Suldaan, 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 saddex jeer baan ku celiyey. Suldaan, howlaha ka jira Warsangeli dhexdiisa ha la xalilo. Warsangeli, isimada Warsangeli ee ninba meel ka hadlaayona ha isu yimaadeen. Anigu Ceeldoofaar baanu taaganaho, Maxamuud Harti baa nala dhahaa. Boosaasaanu joognaayo, ina hebel Jaamac Qaroof baa lay dhahaa. Meel fulaan baan joogaayo, ina hebel baa lay dhahaa. Meel fulaan baan joogaayo, ina hebel baa lay dhahaa. War wax kasta ha laydin dhehee, dad Warsangeliya oo tolo oo walaalaha wada dhashay baa tihiine, isu kaalay oo suldaankuna raggiisa ha dhinacyadiisa ha dhigo sida garaadada u Dhulbahante. Maxajiin baad ka qaadaysaa, suldaan, haddii ay kuwa kaa hooseeya oo kula taliyo oo aad wada tashataan oo arrinta meel wada saartaanin? Haddaad isu timaadaanin, maxaa dhacaya? Ummaddu ilay meel walba isimaa ka jira eh, qabiil aan isima lahayni ma jiro eh. Dhibaatada jirta noo sheega, suldaanow. Bedel arrimaha aad ilaa iyo 30 sannadood soconayay, wax ka bedel. Dadka oo dhan adigay faraha kugu fiiqayaan. Bal hadalkaad ka tiri Ceelbo ha rumoobo. Warsangeli mar labaad ugu celi, suldaan, oo waxaad tidhaahdaa: ninna anigu wax kama daba sito, ninnana kuma haysto. Taadu ile waaba qaangaare oo waa ka awowbaad ka tirsatay, 40 baad ka tirsatay. Ninka labada jooga muxuu ku yeelayaa, suldaan? Ninka isaguba suldaan la baxay ama garaad la baxay oo aan aabbihii iyo awowhii iyo ayadii toonni garaadda ahaan jirin, muxuu kaa qaadayaa? Ii sheegin, Cabdisalaano. Hadeerte looma baahna waxaa. Dadka adaa suldaanka ah dalka, dadka isugu yeer. Isimaduna waa kula shaqeeyeen. Isimada ha eryin, guruub gaar ha samaysan, dad gaar iyay kula shaqayn. Waxba qarin maayo caawa, dad gaara baa wadataa, Siciid Cabdisalaanow. Warsangelina maqrib iyo maqshib baa ka kala tuurtay. Ilaahay ka baq oo nin islaamaa tahay oo nin fiican baa tahay. Marka lagula joogo in adeerow gacliyo ummadda isugu yeer oo dadka annagu saaxiib baynu nahay. Anigu waa ku ogahay, aniga saaxiibkay baa tahay, ma rabin inaan kula hadlo, laakiin waxaa Warsangeli gudihii ku jira baan ogahay. Warsangeli waxaa gudihiisa ku jira, Suldaan Siciidow, cimaamadda u qaado oo meesha ka kac oo u yeer kuwa gidaarada koonayaasha ka hadhadlaayo, u yeer. Adaa xukuma eh, sandalad kaa sarraysaa oo kaa weyne ma jirto. Warsangeli iyo Harti iyo Daarood midna ma leh. Runta wax kuu sheegaa weyday. Jooji waxa aa ku jirtay, dhig wixii hore aa u jirtay, bedel. Waxaa kula jooga af qof bini aadana oo dambe oo agagaarkaaga iman kara ayuu jirin. Kuwa koonayaasha wareegaya soo xiray oo yeer, kuwii horena qub. Waxaan kugu wareegayaa waxba kuu sheegi karin ee suldaan kula taagan een ku oran karin suldaan sidaa ka daa, iska eri kana taga. Haddana halka fariin idinka darayaa, ka taga suldaanka agtiisa ka taga. Ilaaha baan kugu dhaarshay, Warsangeli waxaa ku kala jira waa ognahay, Bihi Door iyo Warrabe waa ognahay, reero badan waa ognahay. Warsangeli dhexdii waxaa ku kala jira hor xallin waa ognahay, reer suldaan iyo Warrabe waxaa ku kala jira. Suldaano weesha, wallaahi baynaan dad u noqonayn oo dawladu samaysan karin oo calanka kuwan calamada la wareegaya oo siyaasiyiinta isku sheegayna follow wax allaale wax ka jiraa ma jira, waa falso. Madaxweynenimadeedoo kale weeye, falsay la wareegayaan kuwan hadda Baran ku jiray, ina Dhoore iyo kuwan ku shiraayo Baran. Waxa allaale waxay wadaan waxaa ka horreeya, adeer, waxaa gudaha ku jira. Warsangeli gudihiisa ha hagaajiyo. Gudahaad ka qurunteen, gudahaad ka dhimateen, gudahaad waryaa 12, 13 qof baa caawa dhintay oo Warsangeliya oo wax allaale waxay ku dhintay jirin. Muqaafad xumada iyo munaafiqnimada iyo dullinimada Warsangeli dhex taal bay u dhinteen nimankaas.
Qoorqoorow, adoo Saleebaana ayaad waxaa isku dayaysaa nin cayra oo Dhuusamareeb u dhashay oo tiknika iyo baabuur dagaal wato inaad istaajisid. War waxaas khiyaaligaa, Saleebaan, oo aad iska dhaadhicinaysiin oo Dhuusamareeb aad la taagantihiin joojiya. Ninkaan aad sawirkiisa arki kartaan waa ganacsada Cabdinaasir Xaashi Guruun oo galabta casirliiqii si awood ku dheehan tahay uga soo degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ninkan Qoorqoor waxa uu u galay abaal weyn, laakiin Qoorqoor abaalkiisa waxa uu ka dhigay inuu isku dayo inuu celsho markaasi Cabdinaasir. War Qoorqoorow, geedaha qaaraan la daaqinaa jiro. Ninkan cayr oo dhanaa ku feelsanaa u jeedi karta. Fiiri wiilkan yarkaa waa kurigaa yarkaa waa haye, waa nin wakhtigiisa ugu badan markaasi iyo hantidiisaba ku bixiyo sidii kooxaha nabaddiidka ah deegaanada looga saari lahaa. Saaxib yaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamo uu wato ganacsada Cabdinaasir Xaashi Guruun oo dhoolotus caawa ku samaynaya gudaha magaalada, iyo Axmed Qoorqoor oo caawa markaasi hoyaad iyo harsiimaba ka tegey. Intaanu guda gelin, fadlan muuqaalkan laygare, saaxiibadaadan u sheergare. Qaybta hoose ee commentigana, sidee u aragtaa in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Axmed Qoorqoor uu isku dayayo in dadkii deegaanka u dhashay Uu markaasi ka hor istaago inay gudaha deegaanka soo galaan. Soo dhowaada.
Isbitaalka Amore Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Madaxweynuhu wakhtigu ka dhammaaday ee Galmudug, Axmed Qoorqoor, ayaa ugu dambayn ku guuldaraystay inuu maanta hakiyo saraakiil iyo ganacsato waaweyn oo u dhalatay beesha Cayr oo magaalada Dhuusamareeb u timaaday sidii ay uga qori lahaayeen ciidamo macawuusley ah oo markaasi la dagaalami doono kooxaha nabadiidka ah ee Shabaabka ee markaasi ka dagaalamaya qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Qoorqoor fashilkii ugu dambeeyey ayuu wajahay kadib markii maanta ciidan yar oo calooshiis ushaqaystayaal ah oo isaga ka amar qaata ay damceen in maqribnimadii galabta ay markaasi arbushaad ku sameeyaan mas-uuliyiin sarsare oo beesha Cayr magac ku leh oo rabtay islamarkaana u suura gashay inay ka soo degaan garoonka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
War farxad leh dhammaan ragga Soomaaliyeed. Indian Fertility Center oo ka howlgalo dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca ragga uu isbitaalka idiin keenay qalab casri ah uu daaweynaya hamiyarida ragga, iyadoon qofka la qalin, ayadoon la dhaawicin, ayadoo aan daawo lagu siin, adoonna isbitaalka lagu siixin. Sidoo kale isbitaalka waxaa yaala kombyuutar casri ah oo lagu ogaanayo dhammaan cudurrada ku dhaca ragga. Soo booqo xarunta oo ku taala Banaadir. Wixii faahfaahina kale xiriir shaashada marka ku qoran.
Sida aad la wada socotaan, galabta casirliiqii magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soo degay markaasi rag saraakiil iyo ganacsato isugu jiro. Wufuudda galabta Dhuusamareeb ka soo degtay waxaa hogaaminayey sargaal lagu magacaabo Jenaraal Laba Afleh iyo ganacsade Cabdinaasir Xaashi Guruun oo deegaanka ka soo jeeda. Labadan nin waxay maalmaha soo socdo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel ay ka qori doonaan ciidamo aad u fara badan oo macawisley ah oo la rabo in ay markaasi la dagaalamaan kooxaha nabadiidka ah ee markaasi qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya ka dagaalamaya. Laakiin madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Axmed Qoorqoor, oo ku fashilmay amniga Galmudug iyo dadka walaalaha ah ee deegaanadaasi dega inuu nabad dhex dhigo, ayaa maantay damcay inuu hor istaago ciidankii iyo markaasi wufuuddan Dhuusamareeb, gaar ahaan garoonka magaaladaasi ka soo degayay. Maxaa dhacay? Halkan aad arki kartaan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan aad arki kartaan hal askari oo Qoorqoorka amar qaata kuma jiro. Haddii baqashu faras la daaqdo, waxay ismoodaha la dhahay faras. Qoorqoor 2 maalin, 3 maalin oo Axmed Madoobe iyo Deni oo la qaxweeyey, raggaas rag maamuladoodii isku tashtay oo maanta wixii iyagu ay dhahaan maamuladaas ka shaqaynaa waa. Markaaba wuxuu yidhahday afar wiiloo madoobaada intuu soo diray oo guddoomiyaha Dhuusamareeb ka mid yahay ayay waxay damceen inay hor istaagaan ciidanka iyo saraakiisha Dhuusamareeb ka soo degaysa galabta. Laakiin waxaa halkaasi ka dhacay qof weliba waa arkay. Madaxweynaha Galmudug ayaana haatan markaasi aad uga caraysan sababta ay deegaanka ku yimaadeen ganacsada Cabdinaasir Xaashi Garuun iyo markaasi ninka lagu magacaabo Jenaraal Laba Afle oo ah sarkaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Halkan labada nin waxay u yimaadeen oo Dhuusamareeb ah inay ciidamo u dhashay beesha Cayr ay qoraan. Cabdinaasir Xaashi Guruun waxaa si gaar ah loogu xil saaray in magaalada Guriceel, gaar ahaan waqooyiga magaaladaas, uu ka qoro ciidamo macawiisley ah oo Shabaab la dagaalamaya, halka Jenaraal Laba Aflena loo xil saaray in magaalada Dhuusamareeb Cayrka dego markaasi uu ka qoro macawiisley markaasi loo diyaarinayo inay ka hor tagaan kooxahan argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo qof weliba ka ureynaya islamarkaana ka dhadhaminayo hogaamiyaha Galmudug ee soo socda Mahad Salaad ayaa waxa uu culays xooggan saarayaa ganacsatada iyo dadka beesha Cayr u dhashay ee markaasi deegaanka imaanaya. Waxyaabahan aadka ula yaab waxaa ka mid ah, Qoorqoorow, adoo Saleebaan.